Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idiinku hayana waxaa qayb ka dowladda Soomaaliya oo Imaaraadka Carabta kala hadashay sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen. Madaxweynaha Somaliland oo eedeymo u jeediyey madaxda dowladda federaaliga Soomaaliya. Xubno ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya lagu doortay magaalada Muqdisho. Iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulan la qaatay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Imaaraadka Carabta kala hadashay sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu ku saameeyeen Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan ku sugnaa Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxda ugu sarreysa hay-adaha samafalka ee dalkaasi, iyadoona uu kulanka ka dhacay magaalada Abu Dhabi. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa xoogga lagu saaray islamarkaana looga hadlayay abaaraha ka taagan Soomaaliya iyo sidii gurmad degdega loogu fidin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, sida uu sheegay Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya.
Hay-adahaas waxaan uga mahadcelinay gargaarkii hore ay wadanka ay uga geysteen, ayadoo aada looga dooday abaarta wadanka ku habsatay iyo gobollada ay ku habsatay iyo baahida ka jirta. Waxaan ku heshiinay in ay gargaar deg deg ah ummadda Soomaaliyeed la soo gaaraan marka ugu horeysa, oo xagga biyaha iyo cuntada iyo caafimaadka, ayagoo la shaqeyn doona guddiga abaaraha ra-iisul wasaaraha uu dhisay iyo hay-adaha ay khusayso. Iyo waxaan kaloo ku heshiinay in mustaqbalka ay abaartan soo noqotay sidii looga hortegi lahaa mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha iyo beeraha inay nagala shaqeeyaan. Shirkaas oo muddo qaatay wuxuu kusoo dhammaaday guul. Waxaan rajaynaynaa dadka abaaraha ay saameeyeen mar dhow in dowladda Imaaraadka ay soo gaarsiin doonto gargaar deg deg ah.
Sida Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Xubno ka mid noqonaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu doortay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani mar kale Muqdisho nooga soo diray.
Guddiga doorashada dadban ee xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ayaa qabtay doorashada afar kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Kuraasta loo tartamay ayaa waxay kala ahaayeen hoob 268 oo uu kusoo baxay xildhibaan Maxamed Cali Xagaa, hoob 267 oo ay kusoo baxday Zaynab Maxamed Caamir, halka hoob 236 uu kusoo baxay Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore. Hoob 269 ayaa isna waxaa kusoo baxay Cabdiraxmaan Maxamed. Doorashada markii ay soo dhammaatay waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga doorashada dadban ee xildhibaanada labada aqal ee Somaliland, Khadar Xariir.
Doorasho fiican baa inoo qabsoontay. Saaka waxaan galnay afar kursi. Doorashadu sida caadiga ahayd usbuucanna waa inoo sii socon doontaa haddii Ilaahay rajeynayno. Doorashooyinku si nabadgelyo oo qurux badan oo aad u fiican bay inoogu qabsoomeen saaka. Sidii jadwalku yahayna, insha Allahu tacala, waxaan rajeynaynaa wiiga soo socdo, labada wiiga soo socda, kuraasta inta dhiman ee kalena inaan dhammaystiri doono. Wax dhibi ma jiraan, wax caqabad hadda ma jiraan, wax kastaa sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka habsami u socodka doorashada qaybtoo lixaadle ka qaatay, hadday ciidamada yihiin, haddii xafiisyada kala duwan ee wada shaqaynta lena aan yihiin iyo dhammaan warbaahintaba. Sidoo kale waxaan halkan aan sidoo kale kala socodsiinayaa musharaxiinta iyo kuraasta harsan iyagana inay si deg dega oo dhaqsaa intaa ka horeysa 25-ka Februarina, insha Allahu tacaala, qorshuu siduu ahaa ay noogu soo dhammaan doontaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Sida Cali Taatika, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa eedeymo u jeediyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabadii lagu xuseeyey 28 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay inay nabad kula noolaato dalalka ay jaarka yihiin. Wuxuu sheegay inay ka xogan yihiin dhibaatada haysata shacabka ay walaala yihiin ee Soomaaliya.
Wuxuuse eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaanay ogolayn in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala noqdaan laba dal, wuxuuna baaq u diray Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowga Afrika iyo beesha caalamka.
Waxaan u mahadnaqayaa wufuudda nooga timid dalalka jaarka ah. Maxaaynu faraynaa dowladaheena jaarka ee maanta inala jooga? Somaliland mabda ay ku dhisantay gudaheeda iyo caalamku haysa waxa weeye waa nabad, khilaafka oo lagu xaliyo wada hadal iyo isu dulqaadasho iyo isu sabir. Cadowga burburinta horumarinta caalamka oo dhan ee aqoonta iyo teknolojiyada la dagaalamayana inay Somaliland la dagaalanto iyadoon cidna ugu danaynayn. Annagu markaanu dhaqaalaha iyaga yar Somaliland nimadeeda ku xasilaynayno, Jabuutina uma shaqaynayno, ma daafacayno, Itoobiyana ma daafacayno, Soomaaliyana ma daafacayno. Annagu xadkeenna ay nabaddeenna ayaynu qaadanaynaa. Nabaddii aynu samaynana jaarkay u gudbaysaa. Dal walbana waa caynkaa. Marka nabad labada jaarka helaan ee isu calool furmaan, ay kala shaki baxaan labada dal isu dhowe, ayay horumarka iyo dhaqaalaha iyo wanaagga iyo qabsigu dhacaa. Marka adiga waa lagaa helaa qof nabada, fikir horumara leh, deriskaaga inta saqaanihiisa soo dhawaysanaya, waxa la wadaagaya, waxa iyagu hayaan iyo waxaanu hayna isu geysano. Waxaa kaloo idiin sheegayaa maanta jaarkeenu dhammaantii, Jabuuti, Itoobiya, Kenya, inuu xidhiirkeenu maraayo xidhiirkii ugu wanaagsanaa intii 30kii sananu soo shaqaynayay. Dhammaantood waxaanu heshiis ku nahay nabadgelyo, iskaashi, horumar, walaaltinimo, isdhexgal ah, inagoo siman oo is ixtiraamayna dhammaanteen. Waa Ilaahay mahaddi inaynu jaarkeenna halkaa la gaadhno. Jaarkeenna kale ee Muqdisho ka taliya oonu intaba iska xigno oonu waxwada ahaan jiray oo dhibaatana soo dhex martay, shacabkooda iyo dadkooda dhibaatada haysta waa uga ducaynaynaa Ilaahay inuu nabadii horumar siiyo. Waa walaalada, ma jecelin xumaantooda, jabkooduna wuyna saamaynayaa. Walaalkooda kula jaara waxa la wixii aan nabadii caana ahayn baa isqaadsiiya. Ilaahay waxaan ka rajinaya nabadii caana noqdo, aananu inaguna nabadii caana isqaadsiino. Khilaafkeena dhex yaalaana waxa weeye xaqiiqada oo aanay rumaysnayn. Laba dal oo isu tegay baynu ahayn, wixii aanu ku midayno waynu isku afgaran weyno, waynu ku dunnay. Dhibaata ayna gaadhay maanta innagaa ugu lidina geeska Afrika. Waxa weeye labadii dowladood mid waliba gaarkeeda ha isu dhisto, ha socoto. Annagu inay dhismaan iyagoo qoladii Talyaaniga haystan jiray ah oo horu maraan waa walaaladayo kuwii jiray ahaadoo soo koraan lena. Laakiin taliska dadka ka taliya halkaa weli waxa ka dhici lahaa waar 30 sano aynu midaysnayno, waynu is eednay oo waynu isla dunnay. 30 sanaynu kala maqnayno, annagu wax badan may aanaan gaadheen. Nabad iyo horumar iyo dowlad is baanu ku jirnaa. Idina dhibaataadin haysata. Waxaa la yaab lu yidhaha dabka ila soo gal, uu kuu diida walaalka anugu hore aanu socdo. Waa mashkilada adduun. Farintaa waxaynu u diraynaa jaarkeenna oo xaqiiqada og, waa inoogu dhow ee dariskaanu aan wax wadaagno. Waxaanu u diraynaa ururka Afrika. Somaliland shacabkeeda wuxuu mudan yahay tixgelin. Haddaan wax loo tarayn in la siiyo, inuu siduu isagu doortay lagula shaqeeyo oo ah inuu qaranno madax bannaan doortay. Dee qaranku wuxuu ku dhisay in loo gar qaado. Xadkii ma jabinayno sharciga Afrika. Sharciga Afrika u dhigana xuduudihii isticmaalkaa la jooga ma jabinayno, axad qarameedkeeda ma jabinayno, cidna dagaal kuma wado. Walaaladayada ayaa qaldan le aynu wada gubanaya soo hadha. Ururka Afrika ee Addis Ababa xaruntiisu tahay waxaa looga baahaya inuu xaqiiqada eego oo wafdigii uu soo diray 2005-tii ee yidhi arrinta Somaliland way ka duwan tahay waxyaalaha ka socda dalka Afrika, dib ha loo eego, ina tii halkii laga qaado oo lasoo ambaqaadaan dariska iyo Afrikaba ka codsanaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Somaliland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta aqalka martida ku qaabilay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Kate Foster iyo wafdiga hogaaminayso. Kulankani ayaa looga hadlay xaaladda abaaraha iyo saameynta ay ku yeesheen dadka ku nool deegaanada qaar. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay gurmad baaxad leh ka sameeyey abaaraha, iyadoo kaalmo kala duwan la gaarsiiyey dadka ay dhibaatadu gaartay. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka oo qeybo badan oo dalka ka mid ah ay socoto. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay qaar ka mid ah golaha wasiirada uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Maxamed Cumar Jaamac.
Ayadoo ay Jubbaland ku jirto marxalad adag oo ay dadkii abaaro ba'an ay saameeyeen, Xoolihii ay ka dhammaadeen, macaluul badan ay jirto, dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay ku soo wada qaxeen magaalooyinka ayagoo raadinayaan nolol, maxaa la dhahaya, iyo badbaado bini'aadanimo, ayaa maanta oy taariikhdu tahay 2 bishii labaad 2022 waxaa magaala madaxda Jubbaland ee kumeelgaarka Kismaayo soo gaaray wafdi ay hogaaminayso safiiradda u fadhido dalka Ingiriiska Soomaaliya, Madam Kate Foster, iyo wafdi ay hogaaminayso oo ugu helinayo madaxa ama ergeyga bini'aadanimada oo qaabilsan dowladda UK arrimaha Soomaaliya. Wafdigaas ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Ulajeedada wafdigan ay u socdeenna waxay ahayd sida ay u heli lahaayeen xog dhab ah ee ku saabsan abaaraha. Wafdigan socdaalkooda wuxuu daba socday dadaala iyo juhdi fara badan iyo qaylidhaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo xiriiro badan uu la sameeyey beesha caalamka ayay daba socotay. Maantana si nabad ay noogu imaadeen. Xog aada u baahsan ee qooto dheer ee ku saabsan arrimaha abaaraha ku saabsanaan siinay. Runtii shirku si fiican u dhacay, xog ku filanna way heleen. Waxay noo ballan qaadeenna insha Allah inay dadaali doonaan, inta dowladda UK-na tabarteeda ay kasoo qayb qaadan doontaa oo tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada reer Jubbaland. Aanay ballan qaadeen inay ayaga naftood sii samayn doonaan advocacy iyo ololo badan sidii dadkaa loo caawin lahaa, ayadoo laga duulaya dadaalada madaxweynaha. Waxaan kaloo maalmaha nagu soo socda aan sugaynaa waafuud kale ee caalami ah oo imaan doona si ama xaqiiq raadis u imaan doona arrimaha abaaraha, sidii dadkaa loogu heli lahaa mustaqbalka soo socda xal waara, sidii loogu heli lahaa si wanaagsan iyo afgarad ah oo ku dheehan is-afgarad ayuu kusoo dhammaaday shirkeenna.
Wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey madarasada Imaamu Nawawi. Idris Kacal ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa xarigga ka jaray qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyey madarasada Imaamu Nawaawi ee degmada Goldogob. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, Mudane Duraan Axmed Faarax, gudoomiyaha degmada Goldogob, Mudane Cabdiqafaar Sheekh Ibraahin, qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Goldogob, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin ayaa ka soo qayb galay munaasabadda lagu xarig jarayey qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyey madarasada Imaamu Nawaawi. Maamulka madarasada Imaamu Nawaawi iyo gudoomiyaha degmada Goldogob, Mudane Cabdiqafaar Sheekh Ibraahin, ayaa uga mahadceliyey wasiir Duraan sida uga qayb qaatay dhismayaasha cusub ee lagu soo kordhiyey madarasada.
Maanta aad iyo aad bay farxad goona ay igu tahay, iyadoo wasiirkeennii uu nala joogo nagalana soo qayb galay, inaan xarig ka jarno iskoolkan Imaam Nawawi Secondary ee degmada Galdogob. Laba mashruuc ee laga fuliyey oo kor loogu qaadayey labadaba, dhismaha iskoolka iyo tayadiisaba, oo runtii kale ah mashruuca hadda aan dhex taagannahay ee qeybtan weyn ee ardada secondary-ga ah loo soo kordhiyey iyo daydka iyo dayactirka qeybta hore lagu sameeyey ee mashruuca JPLG-ga ee dowladda Puntland iyaduna ugu deeqday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xarig ka jarayno. Sidii maamulo uu sheegay, mar dhow bay ahayd markaan dhagax dhigaynay. Muuqaalkii maalinkaas iyo maanta runtii farqi weyn baa u dhexeeya. Maanta waxaa muuqda iskool qurux badan, ardada ku filan, la kontarooli karo ardada, maxaa yeelay awal dayd ma lahayn, fasaladuna cariiri bay ku ahaayeen. Marka waxaa muuqata in fasalkii cariiriga ahna laga baxay oo intaas oo fasale aad arkaysaanna dadaalkii iyo juhdigii wasiirku u baxshay ku hirgashay. Daydkaas weyn ee 200 mitir ka badanna iyo dayactirkii lagu sameeyey qaybtii hore iyaduna ay dowladda Puntland ugu deeqday, dadaaladii ay ka waday degmadan ay ka mid ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Wasiir, kusoo dhawow. Aad baan kaaga mahad celinaa run ahaantii soo laalaabashadaada. Kelmaddii carabiga ahayd waxay ahayd, ama xikmaddii carabiga ahayd, kulla aatin qariib. Shalay bay ahayd markii la dhagax dhigay, maantana waa la xarig jaraya. Marka aad baan kaaga mahad celinaa, wasiir, hawshaan oo aad u ahayd maarata kundhig. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa run ahaantii hay'adda Tadaamun oo iyaduna hawshaan lafdhabar u ahayd, hawshana waday. Waxaan meesha ka maqnayn hay'adda iyadana deedka noo dhistay JPLG oo guddoomiyaha hadda nala joogo, ayagana aad baan uga mahad celinaynaa.
Run ahaantii hawl ballaaran baa halkaa laga qabtay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo oon daah furayno oon furayno qaybtii lagu soo siyaadiyey dugsigan Imaam Nawawi. Sidaad la wada socotaan, kal hore adiga muddo 2 bilood ka hor ah ayaan dhagax dhignay dhismihiisii inuu la dhammaystira qaybtan. Runtii aad bay ugu mahadsan yihiin maamulka iyo dadkii ka shaqaynahayay ee shirkadihii dhisahayay sida degdegta ah oo ay uga jawaabeen baahida uu qabo iskuulku, oo aad ujeedaan 2 bilood ka hor markaan dhagax dhignay iyo haddana inuu dhammaystiran yahay, aysan waxba u dhimanayn. Marka run ahaantii, sidii uu u sheegay maamuluhu, iskuulkan waqti badan buu soo maray. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha wanaagsan oo anigu aan ku faanay ka mid tahay deegaanka wixiisa. Muddo 22 sana ka hor markii la bilaabahay iskuulkan, waxaan ka mid ahaa dadkii bilaabay oo, maxaa la yidhaahdaa, asaaskiisa baan ka mid ahaa, anigii dad kale oo dibadda jooga, Ilaahay khayr ha siiyo. Marka run ahaantii waxyaabaha wanaagsan oo lagu soo siyaadiyey deegaanka ayay ka mid tahay oo bulshadu ay ku soo siyaadisay. Marka markasta wax loo baahan yahay dadka bulshadu inay ayagu isgartaan oo ayagu ay dhistaan, maxaa la yidhaahdaa, deegaanadooda, iyo markay ayagu is hormariyaan baa waxaa laga yaabaa maamulada iyo dowladaha iyo meelaha ay ka tirsan yihiin inay wax la qabtaan. Laakiinse marka ugu horreysa horta inay ayagu ay kalsooni isku kalsoon yihiin inay waxooda wax qabsan karaan oo ayagu contribution iyo waxyaabaha ayagu ay samaysan karaan ay kama tahay. Iskuulladuna waxaa ka mid ah, siduu guddoomiyahu u sheegay, waxyaabaha ugu muhiimsan bulsho kasta ay u baahan tahay waa waxbarasho. Bulsho aan wax aqoon lahayn oo dhallinyaradu aysan aqoon lahayn mustaqbal fiican ma leh. Bulsho kasta iyo dal kastabana mustaqbalkiisu wuxuu ku xiran yahay aqoonta ay dhallinyaradiisu leedahay. Runtii waa maalin weyn oo farxad leh, aad iyo aad bay ii farx gelinaysaa. Maxaa la yidhaahdaa, qaybtan weyn oo dugsiga sare ah oo kusoo siyaaday iskuulka Imaam Nawawi, cid kasta oo gacan ka qaada ka geysatay, ama ha ahaadaan dadka Soomaaliyeed oo isu xilqaamay oo deegaanka ah, ama ha ahaadaan hay-ado kale oo Soomaaliya, ama ha ahaadaan kuwa caalamiga, kuwa nooci doonaba ha ahaadaan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana isleenahay waa wax weyn oo usoo siyaaday.
Idriis Xasan Aadan Takar, Idriis Gacal, SBC TV, Goldogob.
Guddida doorashada heer federaal ayaa sheegay in doorashada golaha shacabku ay ku dhammaan doonto wakhtigeeda. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Iyadoo muddooyinkii dambe shaki xooggan laga muujinayay in doorashada golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qabsoomi doonto waqtigii loo qabtay ee ahaa 40-ka maalin, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay guddiga doorashooyinka heer federaal. Afhayeenka guddiga doorashada heer federaal, Axmed Aadan Safiino, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee doorashada kuraasta golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in doorashada golaha shacabka ay kusoo dhammaan doonto waqtigii loo qabtay.
Doorashadii dalku si aad iyo aad u qurux badan ayay u socotaa, dardar xooglena runtii way ku socotaa. Maalinta beritoola ah waxaanu soo xidhi doonnaa 100 kursi haddii Ilaahay idhaahdo. Jadwalkiina loogu talagalay waxaa nooga hadhay dhowr iyo 20 maalmood. Waxaan ku dadaalaynaa 175-ka kursi ee hadhayna inaan ku soo gebagabayno. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddigayaga halkaa noo jooga oo markii ugu horreysay bilaabay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isagu iclaamiyey deegaan doorashadii labaad oo ka bilaabaysa magaalada Baraawe. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo guddiyadayada doorashada ee dowlad goboleedyada noo qaabilsan inay si dhaqsale usoo shaaciyaan deegaan doorashada kuraasta lagu qabanaya haddii Ilahay idhaahdo. Biidni Illaahi tacaala waxaan ku dadaalaynaa inaanay nala dhaafin jadwalka noogu talagalay. Sida imika u socoto, jawi aad iyo aad u qurux badan bay ku socotaa, dardargelin iyo xawaaro sare ayay doorashadu ku socotaa. Waxaan ku boorinaynaa qoondada haweenka in aad iyo aad loo ilaaliyo oo beeshii saddex kursi leh hal kursi ay haweenka u xidhaan. Mas-uuliyaddaana waxa qaaday oo mas-uuliyaddaa leh madaxweynayaasha dowlad goboleedada. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ugu fiican oo wada qoondada haweenka meel aad iyo aad u saraysana marinaya. Inta kalena waxaan ku boorinaynaa inay qoondada u ilaaliyaan haweenka xaqooda haddii la idhaahdo.
Saacalitaadka SBC, Muqdisho.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa wada doorashada laamaha xaafadaha magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warkani Boosaaso nooga soo diray.
Mar kale saake waxaa dowladda hoose ee degmada Boosaaso ka bilaabatay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka afar ka mid ah 16ka laamood ee xaafadaha magaalada Boosaaso. Doorashadan ayaa maamulka dowladda hoose uga gol leeyahay dardargelinta wadashaqaynta bulshada xaafadaha iyo weliba laamaha, kuwaas oo ka wakiil ah maamulka dowladda hoose, si loo helo dardargelin shaqooyin oo hoos yimaada guddoomiyaasha xaafadaha, sida dardargelinta amniga, shaqooyinka ololaha nadaafadda, soo celinta bilicda, iyadoo xaafad walba maamulka dowladda hoose uu ku tartansiin doono shaqooyinka ay ka qabtaan xaafadaha ay wakiilka ka yihiin. Doorashadii maanta ee afarta laamood ayaa kala ahaa laanta Xaafatul Carab iyo laanta Wadajir oo ka wada tirsan xaafadda Bandarqaasim, halka laanta Suweyta ay ka tirsan tahay xaafadda Biyo Kulule, Safarowna iyaduna ay ka tirsan tahay xaafadda Burcad. Waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaasha xaafadahaasi. Doorashadan oo ahayd hab gacantaaga ayaa durbadiiba ka qabsoontay hoolka dowladda hoose, waxaana galay Xaafatul Carab oo ay ku kala tartamayeen laba musharax oo u tartamaya guddoomiye, halka ku-xigeenkan uu u tartamaya hal qof. Si kastaba ahaatee, doorashada afarta laamood ee xaafadaha Boosaaso waxaa goobjoog ka ahaa maanta xogayaha dowladda hoose ahna guddoomiyaha doorashooyinka iyo la socodka habsami socodka doorashada laamaha, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha xaafadaha iyo weliba agaasimayaasha qorshaynta iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xaafatul Carab waxaa ku tartamayey Ubax iyo Khatro oo guddoomiye u tartamayey. Ubax Khaliif waxay heshay ogolaansho 13 cod, waxaa ka aamusay hal cod. Khatre Maxamed Faarax waxay heshay ogolaansho hal cod, waxaa ka aamusay 13. Halkaa waxaa guddoomiyihii ku guulaystay Ubax Khaliif Geyle. Halka xubinta ku-xigeenka xaafadda laanta Xaafatul Carab uu u tartamayay Maxamuud Axmed Maxamuud, ku-xigeenka waxa uu cod helay 14, wax ka aamusay ma jiraan, wax la tartamay ma jiraan. Halkaasuu isla ku noqday ku-xigeenkii laanta Xaafatul Carab.
Xaafadda la isdooranaysa ee la yidhahdo Suweeto oo dooranaysa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, tartankiina u furmay, codayntii la galay, natiijada loo gudbay, waxay natiijadii noqotay Cabdilaahi Orshe Maxamed waxa u codeeyey guddoomiyaba ku tartamaya, waxa u codeeye 17 xubnood, waxaa ka aamusay labo. Cabdirasaaq Faarax Nuux waxaa u codeeyey laba xubnood. Faadumo Cismaan Cabdi waxay u tartamaysaa guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Suweeto, laanta Suweeto, waxa u codeeyey 19 xubnood oo golaha fadhiya. Gudagallay codayntii doorashadii xaafadda Howlwadaag oo dooranaysa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Laanta Howlwadaag weeye, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Waxaa guddoomiye u tartamay Iidle Cali Axmed. Ciidle Cali Axmed wuxuu helay 13 cod, waxaa diiday laba cod, waxaana fadhiyay 15 xubnood. Canab Xuseen Maxamuud waxay yeesheen laba xubnood. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamaysay Maka Maxamed Cali, waxay heshay dhammaan guddiga meesha fadhida 15 xubnood. Waxaa guddoomiye xaafadda ku soo baxay Iidle Cali Axmed. Guddoomiye ku-xigeen waxaa ku soo baxday Maka Maxamed Cali. Laanta Safarow waxaa u tartamaya guddoomiye Isniino Maxamed Axmed, waxay heshay 14 cod, hal qof ka aamus. Fadhiguna wuxuu ahaa 15 xubnood baa fadhiyey. Maxamuud Mire Xasan guddoomiye ku-xigeen buu u tartamay, wuxuu helay laba cod. Guddoomiye u tartamay wuxuu helay laba cod. Fardowsa Maxamed Axmed guddoomiye ku-xigeen bay u tartantay, waxay heshay 12 xubnood, cid la tartantay ma jirin. Sidaa asax, sidaasay doorashada guddoomiye asax ku tahay. Xaafadda Safaru kaa gudubtay.
Waxaan mahad u celinayaa guddiga i doortay gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Sanfarow. Waxaan u adeegayaa inaan nadaafadda xaafadda ka shaqeeyo, muxuu ahaayey, waxbarashada, wax walba oo xaafadda u baahan tahay inaan horumariyo.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaas wuxuu ugu dambeeyey warkii caalamka telefishinka SBC. Warkan warka xigeentan isugu iman doono.
Warsame Laacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.